Xilli wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ay shalay shaacisay xubnaha guddiga farsamada ee shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta waxaa ka hor yimid xubnaha guddiga farsamada ee la shaaciyey waxgaradka, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb iyo waxgaradkii kale ee kulankani kasoo qayb galay.
Waxaan ahay duubkii keli joogay gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin cadaalad xumadii ka soo yeertay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu xalay ku dhawaaqay 24 saac hadduu raaligelin ka bixinin gobolka Shabeellaha Dhexe inuu wax alla wixii xukuumadda ka yimaada aan bare aan ka qaadani. Intaasaan isku waafaqsannahay.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha in ay raaligelin ka bixiso, in ay raaligelin ka bixiso saacadaha soo socda, 24 saac gudahood, xalow ka soo baxay ilaa caawa. Haddii ay ka bixi waayaan, beritoole waxaan qaadaynaa banaanbax looga soo horjeedo wasaaradda arrimaha gudaha. Raalli ma ka tihiin? Raalli ma ka tihiin inaan berri wasaaradda arrimaha gudaha ku bannaan baxno?
Ka gudbinayaa dhallinyarada Shabeellaha Dhexe, anna u gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo bahweynta Shabeellaha Dhexe, sida cad wasiirka arrimaha gudaha ou kaga xaqiiqda uu kaga leexday. Haddii ay jirto dowlad ama xukuumad in ummaddu la kala miro habaabiyo, aad iyo aad ay u qaldantahay, maadaama aan u wakiilanay dowladda inay tahay inay ummadda isu soo dhaweyso.
Arrintaasi waxa weeye, reer Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan haddii aan nahay, waxaan ka taagannahay mowqif: haddii 24 saac gudaheeda arrintaas gefka ah oo ummaddan loo geystay laga jawaabi waayo, jawaabta xigta waxay tahay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay yihiin state gaar ah.
Waa maalin aan maaragta hurdada ka kacnay, waa maalin waagu nagu beryey, waa maalin wax unaan malaysanayn ay nagu dhaceen. Waxaan nahay ummad maaragtaa dhibaatadeeda iyo dhaqankeeda iyadu mas-uul ka ah, inay maaragtaa iyadu ka hadashana loo baahanya. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha ka soo fulay oo suldaankayna Suldaan Rashiid waa diidnay mana ogolin ou leeyahay, waa ku waafaqsannahay waxuu diidaan diidayn waxuu maaragta.
Kulankani ay isugu yimaadeen waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday guddiga farsamada labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.